Cabdirasaaq, horta shaksi ahaan adiga markii aad baabuurkaagaad galaysid ama aad jidka ku socotid uu nin boolis ka hor imaado, dareenkaaga muxuu yahay?
Dadka badanaa cabsi baa gashaa. Ha, Kenyaanka ha. Ha, sida badanaa cabsi baa gashaa.
Marka cabsidaa maxaa keenaya?
Wallaahi waxaa keenayaa, sida badankeed waxaa keenayaa in maaragtay qofkii, nimankii waxay iska noqdeen dad wax ugaarsado. Ha, dad oo yacni ilaalinayo sharcigii ma ahan. Marka qofkii waxaa laga yaabaa baabuurkiisa inuusan insurance haysanin, mase laysankii uu dhacay, mase baabuurkii qaladaad yaryar uu leeyahay. Marka amaa lagu qabsadaa oo lagu istaajiyaa oo lacag lagu weydiiyaa. Dabcan subaxa ayada maadan wadanin, jeebkaaga waxba kuma jirin, mase maalinka ayada waxba maadan wadanin. Marka cabsidaas oo ma jirto reform oo yacni wada shaqeyn oo shacabka iyo Ciidanka booliiska iyo dadweynaha ee maarata Kenyaanka ha.
ciidanka booliska. Cabdirasaaq, horta nin lawyer baa tahay. Adiga haddii aad saas u hadlaysid, bal intaad magaalada Nairobi ka baxdid, Habaasweyne markaad joogtid oo nin boolis ka hor imaado, say wax u dhacaan?
Dee siduu waagii horeba Siyaad Barre dhihi jiray, askari dee maaragtay joogo tuulo wuxuu ismoodaa de inuu madaxweyne yahay, moogtahay. Marka horta wax saa dhib usii weyn ma sii jiro markaad gobolada Soomaaliyeed aad sii geshid, waayo booliista laftinkeeda way cabsanaysaa, waayo infrastructure meeshii ma lahan, waa meel fog. Marka booliistina kuma badno oo in tuulooyinka Habaasweyne, Ceelwaaq iyo magaalooyinka dee fogfog. Hase ahaatee cabsida iyada waa wax jira, sida maaragtay aan aragno ee muuqda ee waddanka ka muuqda, ama qofka ha ahaado Soomaali, Soomaalida waa u badnaata. Dee wax badanna Soomaalida waxay dhaheen Ilaahay ayakana dhib uma waayo, anakana lacag inooma waayo. Marka culture oo wuxuu noqday xagga Soomaaliyeed oo ninka markuu askariga arka inuu lacag siiyo ha.
Horta arrimahan kale waan usoo laabanayna. Waxaad moodaa ninka hadeertan abaanduulaha ciidamada booliska, Hillary Mutyambai, in uu xitaa maalin dhaweed wuxuu as-aasay bar Twitterka oo maaragtay cabashada shacabka ay qabaan markii loo fiiriyo dhibaatooyinka ciidanka booliska ay u geystaan shacabka ayuu halkaas maaragtay ka arrimiyaa. Waxaad moodaa taasi miyay kula tahay in ay horudhac u noqon karto in ciidanka booliska ay is yiraahdaan abaanduulaheeniba hadduu maaragtay shacabka saan ula macaamilaayo, anakana maan wax iska bedelno?
Wallaahi police reformska ama sana isbedelka iyo waxyaalahaas oo wax intaasoo sano soo jiray, laakiin wax oo hadda maaragtay practical noqonayo masana suurtagal noqonayo ma aha, sababtoo ah wuxuu dhaqaalay u baahan yihiin. Dhaqaalay u baahan yihiin booliista. Ninka booliska ee qalbiga nin ka dhinta waay markii hore, waayo guriguu degan yahay, mishaarkuu qaadanayo, asagii dhan baa nolol wuxuu ku jiraa cadaab eh. Marka markuu soo galaayo oo ninka booliiska uu qofka shaqada booliiska soo qoranayo, wuxuu ogyahay meeshuu lacagta ka sameyn laha inay tahay, kuma xisaabtamaan mishaarka ay qaataan. Marka waxaan u arkaa aniga xagga Mutyambai masana maarata inspector general oo police commissioner or whatever it is, waa wax maaragtay un public relations ah. Ma aha wax practical oo maaragtay suurtagalayo oo maaragtay macquulgale ma noqon karto. Ha, ma noqon karto. Of course ma noqon. Haddana haddaad si kale u fiirisid oo gedisid, booliista dhan ma xumo. In badan oo niman police oo professionals ah oo wax bartay oo wanaagsan oo fiican waa laga helayaa, oo xag dumar iyo xag ragba leh. Laakiin siday u badan yihiin, 80% waa nin iska qaliban oo qalbiga ka dhintay. Waxa dhibkan dhan keenayana Soomaalida naftinkeeda maaragtay mas-uul bay ka tahay, waayo ninka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay in wixiis dhan uu lacag ku gadan karo, ama wax aa barta masuusan baranin. Laakiin haddana haddaad sii fiirisid, Soomaalida badanaa wax qor iyo wax aqri ma aqaanaan. Waa Soomaalida sideeda waa oral society, waxbay isu sheegtaa, waa oral society. Marka Soomaalida naftinkeeda waxay u baahan tahay dib u haween iyo maaragtay Soomaalida naftinkeeda in laga dhex shaqeeyo oo ururiya iyo laga bilaabo sida maaragtay ninka Soomaaliga uu u fahmi lahay xuquuqda wadanka uu kuleeyahay hadduu Kenyaan yahay, ama ha ahaado nin Nairobi degan ama ha ahaado nin Garis mase Wajeer, Mandheera, Marsabit, Isiolo, Moyale, meeshu doonaa ka degnaado, ama gobolada kale wadanka ka degnaado. Marka waxay u baahan tahay Soomaaliga naftinkiisa inuu fahmo xuquuqda wadanka kuleeyahay hadduu Soomaali yahay.
Waayo tan waxaad ka garan kartaa shalay wixii waddanka ka dhacay markuu dhogta maaragtay Cabdullaahi ee laga soo doortay, senatorka laga soo doortay ee Wajeer, maasha Allah, si fiican buu uga hadlay, uu u sheegay dhaqaalaha wadanka inuusan ahayn Central Province.
Wajeer.
Dhaqaalaha wadanka 60% wuxuu ka imaadaa Nairobi.
May arrintaa usoo gudbi Waa usoo noqon
Waa usoo noqon doonaa, yani waxaan kutusayaa xuquuqda maaragtay dee maaragtay qofka inuu saa wax u fahansan yahay loo baahan yahay. Marka qofka hadduusan fahansaneen oo markii labada qof oo Soomaali is qabato oo Pangani boolice lagu ordaayo oo nin maaragtay boolice lacag intii la siiyo laisku adeegsanayo, dhibabkan waa marka dhibka u weyn ee Soomaalida maaragtay xaggeeda yeela.
Cabdirasaaq Garyaqaan ayaa tahay. Hadafka ama halqabsiga Kenya Police waxaa weyaan utumishi kwa wote, in maaragtay dadweynaha loo adeego. Haddii aad fiirisid Madaxweyne Uhuru Kenyatta hadda ka hor ayaa wuxuu shacabka ka raaligeliyey ficilkii ay muujiyeen ciidanka booliska markii kow la hirgelinayay curfewga. Waa tii waa xasuutaa dhibaatooyinka ka dhacay Likoni, dadka shaabuuga lala dhacaya iyo xaab. Marka haddana waxaad moodaa madaxweynaha maalintii ugu dambeysay markuu hadlayay uu lahaa Mutyambai ama ciidanka booliska ayaan rabaa in ay hirgeliyaan wax allaale wixii ku saabsan COVID-19, hakuna cha mheshimiwa iyo waxyaabo badan. Shalay muuqaalada ka soo baxay City Hall waad arkaysay oo gabar maaragtay MCA ah, niman haddana saraakiil ah mogtahay. Inta badan dadka waxay u maleeyaan a ranked police officer ayaa laga yaabaa inuu si fiican u reason garayn karo, laakiin ugu yaraan shan ayaa waxay ku tumanayeen Gabar dumar ah.
gabar dumar ah.
Marka taas
oo haddana mudana lasoo doortay.
Ha, taas iyo markaad isku soo qabatid dhacdadii ka dhacda maalin dhaweed Gaarisa, goormuu ciidanka booliska kasban doonaa in uu kalsoonida shacabka helo, uu yidhaahdo okay, yes, qofka shacabka markuu arko this is a police officer, ha, amnigayga wuu sugan yahay?
Wallaahi arrintaa iida waa haddana waan mar kalaan kugu celinaya haddaad fahmayso oo dadka ay fahmi karaan kolley daawadayaasha.
Si fiican.
Saan kuu sheegay, ninka booliska eh waa nin qalbiga ka dhintay, waayo underfunding baa jira, yacni dhaqaala loogu talagalay dowladda lama siiyo ee xagga booliska eh. Hadday haastaanna waxaa lagu xadaa wasaaradda weyn. Marka ninka hadduusan baabuur haysanin, ma fahantay, oo lugihii uu ku socdo oo qorigii uu sita oo camera uusan wadanin sida hadda Maraykanka iyo adduun weynaha meelaha ka tagay ee maaragtay dashcam camera oo asagii la daawanayo wuxuu samaynayo, ma fahantay? Way adkaanaysaa. Marka wuxuu noqonayaa nin kastaba nin iska soo baxo, gurigiis ka soo baxo, soo shaqo tagay. Marka ma ka jirto political goodwill wadanka, kama jirto ee Kenya, yacni dowladda goodwillkii ee loogaga baahnaay ee inay dhaqaalo geliyaan ee police reform sameeyaan ma lahan. Ilaa taas laga helo saan baa lagu soconaya. Waa markii runta laga hadlo, sida dhabta laga hadlo. Waayo haddii teeda kale haddiisan maaragtay nimankii training fiican loo sameynin oona qofka uusan ogaanin why police officer uu yahay, because adduunka kale waa passion. Qofka waxaa laga yaabaa hadda sida ninkan inta ay dhahaan LeBron basketballka Billionaire police officer weeyaan.
Si fiican.
Markuu soo retire gareeyo, billionaire noqdo oo intaasoo company Google iyo share uu ka gatay, haddana waa nin maaragtay gobolku kasoo laga soo doortay, intaasoo saacadood u shaqeynaya booliista ee maaragtay up to the rank of commissioner ka ee caawinayo oo baabuurka wato oo shaqadii qabanayo, dadkii salaama. Waa passion. Marka halkan passion ma ahan, waayo marka hore ninkan la qoraayo lacag buu ku gatay booski. Police officer lagaa qoro waa inaad lacag bixisid. For you to get a rank as a constable waa inaad lacag bixisid oo lagugu daro. For you to go to become an inspector of police waa in lacag lagugu daro. Haddana markaad aragto shalay nimankii gabadha ku tumanayay, badankood waxaa la yidhahdaa waa dadkii la dhihi jiray khamiis bongo, oo yacni waxbarashadooda marka horeba loo hooseysay, nin kasoo shaqeynaya retirementka ku socda oosan lahayn khibrad training, because ninka booliiska waxaa loo baahan yahay anaka calaqaad Kenya iyo waxaa ka dhexeysaa ee Britain iyo wadamo badan. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu halkan ka taga Scotland Yard uu maarata lasoo shaqeeya intaasoo bilood oo training kasoo qaad, Scotland Yard halkan ay imaadaan, exchange program iyo waxyaalahaas uu ogaaday, exposureka uu lahaado ma lahan. Haddana markaad sii fiirisid, nimankii shalay niman lasoo diray ahaayeen. Nimankan waxay la dagaalayeen NMS. Sonko baa soo dirsaday. Marka waa in Sonko edeb la tusa camal.
NMS dana dowladda wadata.
MSN na waxaa wadataa national government. So waxaa meesha ku dhimanaya maaragtay dadkii hooseeyey. Ha.